Baxay inaa imaado kambaniga Gondogooye oo igu soo wareejiyeen dhismooyinkooda badan.
Shirkadda dhista, bisha, qurxisa ee bilcisa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Gondogooye, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhoweysay gabadha caanka ee Coca Buulo oo ka mid a dadka dhowaan u soo dalxiis tegay inay ku damaashaadaan quruxda iyo bilicda Puntland. Shirkadda oo ka duulaysa inay soo bandhigto shaqooyinka baaxadda leh ee ka haysa caasimadda iyo dhismayaasha isugu jira dabaqyada iyo guryaha caadiga ayaa Coca Bulo u garatay inay markaasi soo tusaan shaqooyinka ay ka hayso caasimadda. Shirkadda dhismayaasha ee Gondogooye oo aalaba looga bartay soo bandhigista guryo qurux badan, dhismayaal cajiiba oo la jaanqaadaya caalamka, ayaa markan bulshada tusaysa guryaha quruxda badan ee caasimadda ka wadaan iyo kuwa la dhammaystiray. Waatan Coco Bulle oo ka sheekaynaysa waxay ku aragtay Gondogooye iyo dhismayaasha quruxda badan ay ka wadda caasimadda Puntland iyo kuwa ay dhammaystirtay.
Waxaa joognaa Garoowe oo aad si qurux badan iigu soo dhaweeyay. Also maanta waxaa usoo baxay inaa imaado kambaniga Gondogooye oo igu soo wareejiyeen dhismooyinkooda badan ee sameeyeen oo aad iyo aad u quruxda badan. Haddana waxaa joogaa dhismo kamid ah dhismooyinka ay sameeyeen Gondogooye, aadayna qurux badan yihiin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.